Dagaalkan iyo waxaan wada markuu saa u yimina jeelkaa lagu dalaqsiiyey. Maxaa uga hadlaysa nabadda? Maxaa kaa galay? Dagaal baa socda, wariyaa waa la isdilayaa.
Ma cidna isma dilayso adeer.
Bala sheeg hoog iyo bala ka sheekee. Ma garata?
Horta inaa arrintan ku sheego, cidna isma dilayso, cidna isma dilayso, Dhulbahantana cidna ma dilayso. Hadda madaxweyne Cirana waxaan ka sugaynaa anaka qofka waxaa la siiyaa janis, qofka janisa la siiyaa. Madaxweyne Ciro hadda Sanaag soo mudhay nabadan kasoo dhiga.
Sax
Soomuu dhigin. Waxaan ka rabnaa nabadda nabadan ku xigta inuu bari yimaado oo nabad ka dhigo.
Ma sidaa weeyi. Munay.
Hadduu nabad ka dhigi waayo madaxweyne Ciro, wuxuu raacaya wadadii Muuse Biixi uu raacay buu raacaya. Runta la isku sheegaya.
Taaseed may waaba sidaaba, waaba sidaaba.
Waa intaasoo nin adeer nabaddu waa muhiim.
Ma in adeer nabarku eeg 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 bas adiga mar mar dhow odaygii ma
Anaga deegaanadeeda nabadda dad ugu jirta shakhsiyan baa waan sheegay arrintaas, laakiin wax walba waxaa kasii horeeya nabadda, waxaa kasii horeeya iyo deegaanadeydii waxaa kasii horeeya inaan kuraasta rag baa nagu matala, beelahayaga ah, reerahayaga ah, Habar Jecle ah, kulli aan wada ilmaadeernahay. Kuwaasaa laga rabaa inay caqliyan gartaan sida deegaamada kale nabadda looga dhigay, inay iyaguna deegaamadoodii u ololeeyaan in nabad laga dhigo, inay madaxweynaha wasiir ahaan ugu riixaan, inay ku dhahaan: "Madaxweyne, anagana deegaanadan ka nimi inaar aanu muxuu ahaa idar sheekeysanay ma nihin Dhulbaantiya idar sheekeysanayaan nahay." Muxuu ahaa ii sheekeen inay nabad ka dhigaan nimanka kuraasta nagu matala inaar laga raba arrintaas. Qof walbana qofkiisa matala, kuraastana waxaa laysku soo doortaa matalaad. Nimankaas oo dhan matalaaday kusoo wada baxeen. Habar Jeclo shalay toole marka cod ka rabeen banaanka loo soo istaagay. Nimankaasaa laga rabaa inay wax qabtaan. Teeda kalena inaad anigu arrin kalena waan soo dhaweyn lahaa, waan dhihi lahaa la heshiiyo. Odaygan garaad gala dagaalka magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac.
Iyo Boqor Buur Madow waa wiil iyo abtigiisa, ma iska heshiiyaan?
Hal baan kuu sheegay, dhegeyso.
Ya ma sida dhaqanka iskaga heshiiyaan, ila weligeed ba ragistiri jiro, isku kici jiro, la heshiin jiray.
Had ereyga qor, hadal iga qor. Horta horta Imaqal horta Munaay, horta gara dagaalka iyo garaad Garaad Jaamac iyo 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 Bagciis horta waxba ma wadaagaan.
Way isbaabiyeen beriga dee caadi isku isugu qaateen.
Kowdhe marka dee baqar mudan waa inuu dhahaa: "Warhedhe, wadanka nabadaynu ka dhigana, maamulada waxba nagama gelin deegaamadeyna." Horta nabad waa ka jirtaa, dee waaba lasoo duubay markuu soo dhigay miidiyahana waa tijaarka lagu dalaqsiiyey. Waa xukuumadda hore bay ka mid ahayd Muuse, laakiin runtaa fiican waxaa tii wadanka nabad baa u dana. Annaga sidaa loo Cerigaabo looga nabad looga dhigana in jiidahana iyo Barakayn iyo Yeele iyo intaa dee dadka wada degan yahayna in nabad looga dhigo jecelahay waa sax.
Ha, waa in nabad laga dhigo dee Inaad reerna ma guur, reerna la eeg, fiir, adduunyada labaa ka shaqeeya, ma ogtahay? In la wada joogo, nabad lagu wada joogo, iyo in qof meesha ka tago, ma wax ka dhexeeyaa jira?
Mayo, waa sax.
Maanta Dhubaanta meesha muu ka tegayaa?
Maya.
Habartaada miyay ka tegaysaa? Dee iska wada joogno.
Maya. Dee aynu iska wada joog, nabad ku wada joogna, maxaa ka naga dhexeeya?
Ha, de waa intaasuun.
Maya, waaba intaabaa Munaay, ma garataa?
Waa intaababa de ila qof meeshii labada waxaa la odhan jiray labada roon reerkii u haro.
Intii intii eeg Eeg eeg, Ciro intuu isku qaadayo Cerigaabo qarararararac waxaa uga dhow tan jiidaha iyo Habar Jeclo.
Horta madaxweynuhu yaro fariido, madaxweynuhu madaxweyne Ciro maxamadna aan kalka maanta
Muxuu ka ikaadi halka bay ka dhacasaay, muxuu ka doonaya xaggaa iyo Cerigaabo iyo baalkii uga dara?
War horta Madaxweynuhu maogta deegaanadiis nabadu kasoo bilaabay oo Ceel Afweyn buu ugu horreysiiyey, ma fahanti?
Waa garta.
Hadda Cerigaabaa ku xigtaa. Dee waxaan eegaynaa madaxweynuhu inuu dhanka qabyaaladda u janjeero iyo inuu dhanka siyaasadda u janjeero.
Bal waa arkaynaa, waa arkaynaa.
U janjeero isku soo baxaysaa, aduu iska sug. Haddana wuxuu joogaa walaal waa 10 bilood moogta, 10 bilood Walaa waa waqti iska yar.
Waa garta.
Si wax badan maaha.
Horta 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 anagu haddaan heer waqooyi baranahay anagu horta nabadda waan ogolahay mise cidda nabadda aan ogoleen waa idinka.
Ninku horta bal waqti iska yara joogo, iska yara fahmo siyaasadda laga daayo, caadifada iyo qabyaaladda lagu riixayo, macna daradii dagaalka laga daayo. Laakiin anigu ma jecli dowladda in lala dagaalo. Anigu dowladda waxaan jeclahay in lala dagaalo waxa ka fiican in wax loo sheego. Haddii wax qaadan weydo oo muddooyinka u dambeysa soo istaagta, ha lala dagaalo, laakiin inta ka horeysa xukuumadda waa ina loo sheego waxa qaldan.
Dee idinka Eeg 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 eeg, horta ii kaad Munaay, adigu adoo nabad joogo oo wadankaaga iyo xoolaha taqaanta, wiil yar oo askari ah soo ordo oo gurigiina intuu yimaado xabad ka bilaabo, adiga ma kuu dambaa? Adeeru naga taa dhibaataad nagu wadi, dadkii laayo, dadka shacabka qaxiyo oo xabad ka rido, Habar Jecel yimra meel ka tuuro, qaarna ay cararay, qaarna ay difaac galaan, adiga maxaa kuu nafa marka?
Teema idinka xaggiina wiilba kasoo ordaye.
Waa gartay, ku soco.
Idinkuna kiina qabsada, anaguna kaayagan qabsanayna, waa intaasunba. Anaga baanta isfahmi
Taasayd kayaga waaba diyaarba.
Anagana cidinooma kii soo dhaafayso, idinkana cidinoo kii soo dhaafin. Waaba intaa.
May Anagu ma ilaa aad
Inaad deegaankana nabadda muhiim waa. Dadkan shacabka Somaliland iyo dhulkaa degaba, Soomaaliya oo dhan aar nabadda muhiim waa. Hooyooyinkiina aar way dayacmeen, dhaqaalihu wuu dayacmay, bulshadu waa inay isku socdaan, ma fahantay?
Isaa Munay isaa waxay tahay ma fahansan dadku ma garataa.
Business inaad fiiri dadkun maaha kaliya kuma noola dagaal de ummad ma dagaal bay ku nooshay, dagaalku bariis ba dhiig ba ku daatee, laakiin dadku waxay ku nool yihiin dad waxaa jiraan markuu roobku da'o, hadduu imika ka da'o Buuhoodle, roobku ka da'o dee Buuhoodle loo guuri jiray.
Waa run.
Hadduu Burco duleedkeeda ka da'o dee Burco duleedkeeda loo soo guuraa.
Meher baadiyuhu walaalle walaalle horta ina dhegeyso dhegeyso horta laba aynu kala qaadno Munay, laba aynu kala qaadno.
Inaad dadku bagaash bay sitaan, adeeg bay sitaan, aruuraa la korinayaa, dulmiga waa in la joojo weeyaan.
Ma dowladda mise shacabka?
Sax.
Dowladda iyo shacabku waxba iska
Dee saameyn bay ku keenaysaa.
Way ku keenaysaa, waa run nagse dowladdu walaalle heer baadiyahan ariga watay ee meeshii rakuda u qaxaya de walaalle dowlad xakmad gar roobkaas waa miskiinka ariga baxsanaya riyaha wata ee meesha roobka daya aadaya kan habar jecel waa sidaa kan Dhulbaantana waa sidaa meesha roobkada u cararaya waa dad shacab oo masaakiina oon xabad iyo buuq iyo dagaal iyo dowlad iyo maamul iyo waxaba waxba ka garanay laakiin
Waa nin maaragtay isagoo roob ku daay sii saaminayo dhul kale. Waxanba ma ogaba, buugba meeya ku qoraan alif ba ta ma qori karo qofkani.
Wala kuwa Cabdimaali waa arkaysa soo eega 78 qof oo nagu daawanaysa.
Keliya waxay yaqaanaan sida Soomaaliga loogu hadlo, dadkaas waa la xulmeeyaa.
Cabdimaalig Cabdimaalig baa soo dhigay fideoga isagoo ka hadlaya nin wareysanaya Dhulbahanta amse nin habartan kuwa habarta amse oo Dhulbahanta maqa labada midin weeye. Uu leeyahay halkaas ayaa degan siyur Habar Yoonis halkaan ayaa degan Dhulbahanta halkaan ayaa degan Habar Jeclo soo ma aragtaa arigii geeli wada daaqayaan haa balaaye kama jirto.
Maya, xukuumaddu maya horta walaal fiiri horta ilaah bina dilaya xukuumadda Ciro. Horta dhegeyso inaad xukuumadda Ciro isagoo dagaal u ololeynaya weli ma arkinin, ma ogtahay? Isagoo dagaal u ololeynaya ma arkinin, laakiin markaan u fiiriyo xukuumadda Ciro iminka markaan fiiriyo isagii ta Puntland ka dhaxaysa aniga total way la qaldan tahayba.
Ma garta. Sax. Jacaylka hawada lasuma marinayo.
Aniga shakhsiyan baan iska hadlay aragtida caadiga dee waxaana igula qaldan tahay Puntland.
Sida
Dee Puntland imika anigu markaas Puntland fiiriyo. Okay, taa waaba ka simanahay baan dhihi karnaa. Siyaasadda haddaan u fiiriyo waa ka siman. Anigu waa rabnaa inaan Dhubaanta riixriixno ka soo qaad, laakiin Puntland dee han kale leedaho Soomaaliya inay madaxweyne ka noqoto ah. Dee berri toolan waxa Siciid Deni hadduu dhaco dee madaxweyne kale Puntland imanaya, ma dagaal cusub baad la gelaysaa marka? Ila Puntland qariirad wanaag kuma saxiixi kartee. Inaad waxaan siyaasaddan aniga meesha mama fahansanatay wax u socdaan, laakiin reality markuu sheego isla leefkan dusha saaran anigu xoog ma arko. Waxaas waxna micno ma sameynayaan. Macnaha waxaa sameynaya anaga wasiirada meesha nagu matalaan deegaamadooda dib ugu noqdaan, shacabkooda nabadeeyaan ayaa muhiim ah.
Wallahi waa run, waa run Munaay horta waa run.
Intaa muhiim noo ah Waxaan kale muhiim noo maa Dhulbahantan anaga iminka ismana haysano, waxba nagama dhexeeyo. Idinkuna Isaaq kaloo halkaa jooga hanoo dhaafina Dhulbahanto Isaaq kaloo xukuumaddii Muuse Bixinayna dhacday, Ilaahay qalbiga ninku duwo idinka laftirka way dhacday.
May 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 anagu daris baanu nahay Habar Jeclo. May bay ii kaadi horta anagu dadka anagu dad nimankaa daris baanu nahay ee ila meel la dhoo iyo barakayn baan daris ka nahay.
Nimankaas way dhacay Darwiish gaar la arkay ayaada ku salaamay dhibley wey malaha
Marka dhibaato ma wadno, idinkana dhibaatada joojiya.
Hayo.
Balaayo ma wadno, idinkuna balaayada joojiya.
Inaad balaayada inagaba daaya, balaayada wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhashay.
May gabdhaha Isaaq, gaar ahaan gabdhaha Habar Jeclo, Ilaahay munoo kale ha ka dhigo. Muna say wax u fahansantahay, wallaahi qof u fahansan ma jiro.
Inaad may horta fiiri Isaaq dhegeyso horta inaad Habar Jeclaha kagu gefin Habar Jeclo dee aragtida mun anigu fiiri inaad meelo badan baan danta ka eega, kama eego danta markaas aan wato iyo xisbigan wato dantiisa kaliya ma eege, danta deegaankaygana anigu way khuseeya because anigu deegaankan ka imi inaadar deegaankan anigu ka imi maanta marka loo fiiriyo aan kasoo jeedo beel ahaan aan kasoo jeedo gabadh Habar Jeclaha baan ahaa, Daahir Faaraxa baan ahaa, Haw iyo Saraar iyo gabadh intaasoo dhan degta baan ahaa. Dee inaan anigu deegaankan ka imi, dhulkan ka imi, haddaan waxba u qaban, haddaan xitaa hadal kelmad wanaagsan ku darsanin, waxba faa'iido ma soo kordhin. Hadda waxaad arkaysaa kuwa Habar Jeclaa waxay ka hadlayaan Sanaag. Maxaa Sanaag kaa galay? Sanaag in yar baa naga degta, dee inta degta dadka nabad hala qaataan, hala heshiiyaan. Laakiin intiinan kale halkan degtaay waxaa layna ka rabaa inaad dhulkiina iyo deegaankiina dib ugu noqotaan.
Sax.
Intaydan mucaaradba noqonba dhulkiina iyo deegaankiina bal horta hagaajista. Mucaaradnimadu ay idiin dambayso, maxaafadnimadu ay idiin dambayso, arrimahana hanii dambeeya.
Nin nin gurigiisa ololayo le waxbaa mucaaradaya miyaa aragta?
Dhulkiina dagaal baa ka dhacay meeshana dagaal hadduu ka dhaco inaadeer waxaa ka dhaca barakac, waxaa ka bilaabma cudurro oo dee hubka la isla dhacay inaadeer cudurraa ka dhasha, carruur yar baa ku dhinta, iska dhintaan iyagoo xanuuna u dhintaan, dhibaatoo dhan baa ka jirta. Inaad dadkooda deegaankooda inay hagaajiyaan baa la rabaa, inay tagaan baa la rabaa, inay kasoo muuqdaan baa la rabaa. Qofka Habar Jeclo inaad markuu xil qabto uu dhuumanayo, waxa la moodaa in toosh lagu hayo, toosh in lagu hayo oo laleeyahay Habar Jeclaata, Habar Jeclaata, Habar Jeclaata, deegaan Habar Jeclaata inaad tahay camal ayuu ka baqayaa baan siray, ma fahmi waaye. War Habar Jeclo Ilaah baa kaa dhigay hayb, Ilaah baa ku doray reer laandheera ah oo dunida dhan caalamka oo dhan yaqaanaad ka dhalatay. Tag deegaankaaga adoo wasiira tag.
Wasiir Habar Jeclaaba lagugu darto.
Ma u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Maala doorta shurunshuur kale ya deegaanka iminka tusaale ahaan deegaanka Habar Jecla dad badan soo nalama degaan.
War hadalka Sax.
Haddii muxuu ahaa, ii sheeg, isug isug, mid sarkhaan ayna soo caayaan faraha ka xidhaa. Fiir, wuxuun ku sheegay deegaanka iminka soo annaga reero kale nalama degaan.
Waayo sore haye ku soco.
Iminka hadduu doono waxaa dega deegaanka Habar Jecel, waxaa dega wiil ma dhibaana. Miyaa la dooran deegaan ahaan miyuu kusoo baxaya wiilkaasi hadda siyaasaddu si u shaqeynayso?
Dee maya, waa qalad.
Wiil Dhulbahantaa baaba dega, miyuu kusoo baxayaa? Miyaa loo dooranayaa? Deegaankaasu degaa, tusaale wuxuu degaaba, muxuu ahay, sheeg, Qurluguduu degaaba wiilkaasi, waa qabiil kale, miyaa lagu dooranayaa? Soo qofka kasoo baxaya bebeel ahaan kursiyaan kuma matelayo.
Sax.
Dee inaar qofkaasaa la rabaa inuu deegaanka dhulka u shaqeeyo.
Dee anugu saa idiin galaa marka, anugu saa idiin galaa, idinku haddaad maalin walba maalin iyo Sooraan ma daawato sheekadan rooyadan Sooraan iyo Jawaan u dhahayo, war waxaan kaa dhigay xildhibaane iyo keensu dhahay, hadhow markuu yimaado dhahay, war bal waran, haa, war adigu se xildhibaan kaama dhigin, haa, dee meel ii magacaw sidii dee waxba garan maayo, aniga dad bay doortaye, dadka ay doortay baan wax u qabanaya, adigu iska meel hagaajoog.
Marka inaad siyaasadda reerkaygu laakiin deegaan
War dad lahayn anaa ku doortay oo qarashku geliyey. Maalin yoom hadhow Sooraan soo istaagsu dhahaya Maalin yoom meelaa lagu guuraya.
Arrintaas waa dheeraha haysataa walaa run. Hadda bal Hadda bal tusaalaan kuu sheegaya, tusaale.
Waa garta.
Madaxda Somaliland ma aha Habar Jeclo qura. Hadda kuwa Samaroonka ma aragtay? Dee madax xildhibaanada Samaroonka dee waxay joogaan Boormay wada joogaan.
Sax.
Haddaan iminka u baahdo xildhibaan Samaroona, Boorman ka helaya inaada deg deg.
Waa run.
Gurigooda waa Boorama, gurigoodii bay dhex fadhiyaan. Haddaan u baahdo xildhibaan reer Hargeysa ah oo maciida gale ah, dee gurigiisu dhex fadhiya, daqiiqada lagu soo helayaa.
Sax.
Haddaan u baahdo xildhibaan kasta oo maanta deegaankiisa wuu joogaa ilaa ka Habar Jecle mooyaane.
Te maxaynu sabay nimankan dee
Qofkii Habar Jecle wasiirka noo ahaa, xildhibaanka noo ahaa, waaba la baarayaaba nag, war xaguu ka baxay, war halkuu degan yahay, bas odhanaysa qofkan halkuu galay. Dee inaad markaa dhibaatada waxay naga haysataa annaga dhankana door dadkana doornay naga haysataa. Hadda Boqor Buur Madow, adeerkay macaan, adeerkay macaan, hadda wuxuu kala Samaroon iyo Ciise isdilay. Horta Samaroonka Ciise ma isdileen?
Mooja xabad bay iskala daalin baan maqlay. Mooja xoogaa kula dhintay, uu joogsaday, laakiin dagaal weyn ma ahayn.
Xagga lagu dhintay? Maanaa arkayba qof dhintayba. Dhintaad aragtay adigu?
Kamba maa maqal, laakiinse waan maqal, way soo gaaray.
Barismaba dilaan moogta inuu dadka reer galbeedku inaga yar reer magaalsan yihiin moogtaa. Markay saa xabadda la ridayo maaragtay cirka ku dhacay.
Horta Habar Jeclada iyo Dhulbaanto maxay cunaan? Wax cunaan baan garan waaye.
Naar Habar Jecladu maanta waa cilaaj dawadad waa lagu
Yaa.
Yaar waa dad waa lagu arag yaar. Imika maalin 2 saacadood dagaal socday baan daawanayayo.
Qoriga way iskala ordayaanba deeg deeg deeg.
Dagaalka wuxuu ka dhex dhacayay Samaroon iyo wuxuu ka dhex dhacayay Ciise. Ilaa waa haddii laba shimbir ku dhimatay. Cirka miyaa lagu riday xabadihii? Mar dambaa la sheegay, waxa lagu yihi xabadahaba iyagu may rideenba, iyagu is shiidayeen baa lagu leeyahay, dhagax bay isla dhacayeen.
Na Ilaahay midan ka baqay ma dhagax dhagaxa.
Waxaana fahano weeyaan inaan barano, inaan siyaasadda galbeedka barano weeye. Waa la ishiidayay baa lagu leeyahay.
Maya anagu anagu waanu bisin lahay siyaasaddii waanu munaay mana qurxey mana sharafay.
Ciidamada booliiska yimi xabadana ciidamada booliiska ku kala eriyey.
Horta anagu waanu
Iminka markaa November bay isla ballansan yihiine, waxaan arkay ayadoo loo kala hiilinayaan arka. Bal maxaa loogu kala hiilinaya?
yaa
Waa wiil iyo abtigiisii.
Yaa loo kala yeelinayay?
Dee Samaroon yaa loo kala Ciise.
Na kuwaas waxba isma yeelaan, waa sharan yare khayran yare.
War gadaa, war inaar inagu dad waalwaalama, inaguna ma iska noqono sharan yaro khayran yaro ya.
Kuwaas Waa masaakiin kuwaas adargacal haday jooga sanadkii hal qof iska dhaawac mal isma dilaan, kaws kama siiyaan. Sanad dhan baa la istilaya, laba qof oo ku dhaawacta maqlaysa lugta wax ka gaadheeno. Waa dadkii aan ogeyna sharaabka la yaacayay, sharaabka digis alla alla.
Gadaa
Waa masaakiin dadkaas walaal, waa masaakiin haba jeclay Dhulbaantaan waaleen qayisane qoriga loo ordayay haddii xabad qori la taraya maaha walaal.
Dee kabtankaa ku fogeynina gadaa alla waan iska dhinta. War inaad armay inagu dhibaatadan haysta waxaan nahay nu armay inaga deegaanadan ka nimi nu hilibka geelayna waalaan malaynaya iyo dee hilibkan ariga wallah.
Fahmi waaye, fahmi loodaa reer jaada cunaa baa garan waaye.
Xaalad baynu ku jirnaa. Waxaa la rabaa hadda kadib inaynu barano sidii nabadda, sida haddii xitaa xabad laysku soo rido in la isjiido, waxa ku dhaanta ma leh oo la isdhaqdhaqo.
Sida Samaroonka iyo baalka ciisi cunno la dhaco.
Mid baa Mid Samaroon iyo mid Ciise is eryanaya kamarada isku qabtay, ma ogtaa? Ano daawanay live.
Waa gartay.
Deetana kii Ciise miya cararay mise kii Samaroon ba cararay, ma garanaya adigu ye. Wuxuu yidhi waa ka halkaas sii ordaya, wuxuu orodka Fadal buu jarayaa fadal.
Wallaahi waa daawaday, wallaahi waa daawaday.
Hadda ninkaas wuxuu ka cararaya laba dhagax uu gacanta ku sito ninkaas.
Waa run shaarka cadli cararaya.
Ma aragtay? Alle inaad nabadaansa loo barina.
Inaa lilaahi wa inaa, wallaahi waa daawada, qosolka iga dhammaaday markaan arkay.
Wallaahi bilaahi waa reer magaal niyo dadkaas, magaca Ilaahay waa reer magaal. Laba dhagax oo gacanta qof ku sito miyuu ka carar lahaa? Nin Dhulbaantay nabar jecla ma kala cararaya maad umalinaysaa? Way iskaga dhamayn lahaayeen kow ilaa iyo iska siinayeen galmay kala tageen.
Ba'a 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 War dadkaasi waxay cuneen bay aynu dadka daaweyno, habar jecladan waalan iyo Dhulbaantaan waalan ee murqaansan.
No, waxaan isleeyahay beri dhow ma garanaysaa wadankii tag kowdhe.
Haye.
Wadankii marka tago waxaan u qaadayaa dawo ay ku jirto, ma garanaysaa, Be Happy, Be Happy baa la dhahaa.
Waa gartaa. Be happy.
Qofku sidaas oo kale haddii dhagaxa lagu soo tuuro wuu isdhigaya. Gaaladan baa dadka siisa markay ka yaabto, ma ogtay, dagaalkooda iyo buuqooda iyo rafaadka gaalada markay ka yaabto, warabbi ciisa Be Happy baa laga dhigaa dadka Yurub, ma ogtahay?
Nayd maray shaqaan qabsanaya oo ku salaamaya inaad ku salaamaya.
Dawadaasaan insha Allah farmasiga ka soo qaadaya. Haye inaad arqaaya.
Ayaa inaad isqurxee ayaa.
Haye inaad labadaa reer baan siinayaa Be Happy, dawo la dhaho, dhakhtar la dhahan furanaya insha Allah. Inta qurbaha ku maqnaa intaas aynu kusoo kordhiyay 500 oo cararaysa habar jeclaa nolosha dhul baahan ilaa hadda nolol ku hayaa halaga dhaco samaraam. Waxaa ugu qoran shiin Habar Gidir. War inaad bal Habar Gidirna bal waa tan Habar Gidir, maxaan ku dhahnaa iminka? Habar Gidiray dhegeysta, Habar Gidiray maalin dhow tole afar meyd bay iskor saarteen. Afartii meyd waxaan afar dumara san taariikhda ku maqlay heer Duduble la dhehe ay afar dumara iska dhex saarteen. Marka idinku sanadkan may gool idinka saaraya sanadkan 23diina gabadh miskiinada gurigeeda ku gubteen. Marka may gool idinka saaraya, mayka dagaalka gebigiisa waa laydinka saaray, total manti kuma jirto. Marka aad rag soo dishaan, rag iskor saartaan kadib dagaalka maadaama dumar u bedesheen ayaan idinla doodinaa idinka xuquuqda Islaamka. Bal maxkamadda Habargidir waxaa maxkamadda xukuntay, waxay kuleeyihiin Habargidirtu inay dad waashan yihiin baan kuu sheegayaa, inay dad waashan yihiin baan kuu sheegayaa. Waxay sameeyeen afar nin bay maxkamad soo saareen mise saddex nin bay maxkamad soo saareen. Waxay kuleeyihin, waryaha gabadha ma dishi? Maya, ma dilin. Adi ma dishi? Maya, ma dilin. Haddaana dilin waxaad ku xukumantay 3 sano. Sidee qof 3 sano loogu xukumin karaa aan qof dilin? Ya maxkamadaas ayay ku taallaa horta agay kaga waxaa ku taallaa meeshii caasimadii maxay ahayd? Iisoo qor caasimadii Galmudug. Waabay xukumeenba qofkii wuxuu kuleeyahay maba dilin be, saa loo xukumin karaa? Mabuu dilin be, saa loo xukmiyey? Sharcigaasaad qortaan 2025-ka waa sharciga dumarka yaalla. Marka idinka meynka kuma jirtaan, waxaaba idin dhaamaanba kuwana iminka falaaqeynano oo dhagaxa isku horyanayaan ee dirka ah. Labada reerba waa dire, labada reerba waa dir weye. We love you dir. Ilaa anu gabadh dira baan ahaye. Halow, maxaa kaa qaldan? Alla dirnimadii baan aqbalay sanadka maanta halayqa qabto, halayqa qabto. Dirnimadii baan aqbalay. Dirnimadu waa balaayo, si waa idin soo qaqabanayaa. Dirnimadu waa balaayo. Adeerkay Boqor Buur Madow, adeerkay Boqor Buur Madow, adeeroo dir maxaa naga galay? Adeeroo dir maxaa naga galay? Oo Isaaq maxaa inaga galay? Oo dadka kale oo dhan maxaa inaga galay? Adeeroo deegaamadeena nabad ha noqdaan. Ya Ciise iyo Samaroon isdilaya oon isbedilayn oo iska kaftamaya oo meel yaroo Seylac la dhaho qoryo bad biyo mooyaane wax kaloo oolin magaranaysaa isku dilaya. Maxayna daba dhigay dhulkeeni baaba inaga sanadkan weli waxba loo qabanba. Allahu akbar. Alla dadkana meesha wax ka arka ma arkaan. Heestii waxaad ii qaadaan dadka ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba. Heesihii hore de magaranaysaa de nasabku qaadi jiray dadka nasabka. Nabadda ayaa muhiim inoo ah, ma fahanta? Nabar jeclooy, habar jeclooy, nabadda barta, isku duubanida barta, siyaasadda barta, meesha wax ka socdaan barta, macaaradaduna ha baranina, dagaalka iska daaya. Sanadkan sanadkii dagaalka maaha, sanadkan waa sanadkii kursiga raadiya, xilka saad ku qaban lahaydeen raadiya.
Waxaan ku ummadda Ilaahay, qof kasta idinka soo baxa, "Assalaamu calaykum," sida Majeerteenka noqda. Majeerteenkii baa ummadda salaan kala daalay. Hadduu saa kaaga soo baxdo, gacan ordaysa lagu dhiibaya. War hee, war hee, nabaddu waa caajis. Dee markaa nabadda haddaad diideen ood nabad caajis u aragtaan, orda dagaal ku jira uun ilaa 24 30-ka sano socda dagaal ku jira. Saasaad rabtiin inaan idinku qalqaaliyo. War nabadda ciyaalkeena yarar baa ku koraaya, caruureena jaamacada ka baxaaya, xilal bay soo raadsanayaan. Dadka caqliga leh meeshii wax baranaya, marba meel loo sii ordi maayo, marba meel loo sii qaxi maayo.